Maaha dee hogaamiye dagaal maaha. Markaa kuwiinna la soo shaqeeyey ee uu sanduuqa maranee loo dhiibay iyo ciidanka maranee loo dhiibay iyo adduunka annaga imka naguma dhimi karo. Madaxtooyada laga soo istaaray. Horta madaxtooyada halkay ku taallaa? Maba aqbarinba, maba aqaanba, oo leeya biliyo tallaysan inaanan aqoonin. Waa caalam Hargeysana waa jooga, maba tagaba. Xaggaaba celceed biyo dhacda ma idhaahdaba. Xagga Ilaahay baan ayaan u kacaanu iyo xagga ummadda iyo xagga tulka iyo xagga asxaabtayda ayaan iska joogaa, ma aqaano. Nimankanaa yimi reer Sheekh Isxaaq haayo. Soomaali iyagaa doontay, Soomaali iyagaa dowladda u sameeyey, Soomaali iyagaa iyagoo la ictiraafay ayaa isjiiday. Iyagu markay isjiidhaan bay xun tahay. Iyagu markay dhexdooda isjiidhaan ayaa hore waxaa loo yidhi ilmaadeen isjecel oo Isaaq ah dee way xoolo badiyaan nimankaas, wayna tala badiyaan. Markaa ilmaadeen isdhacdayna way xabaalo badisaa, way xabaalo badiyaan, way xabaalo badiyaan. Dee maalinta ay lixdankii geynayeenna iyagaa isjiiday, Isaaq iyo waqooyi o dhan oo la socda iyagaa isjiiday. Ninka Dhulbahantaaba ku lahaaba, ninka Dhulbahante ayaa yidhi laa yaa garaad baa ku tiraadeen, laa yaa garaad bay yidhahdeen. Taariikhda been lagama sheego. Laa yaa garaad, waar ballookaadi garaadow Soomaalana diidaynaa iyagaa yidhi, Isaaqa baa yidhi, cid kale. Hadday halkooda ku nasanayaan, hadday halkooda isku jeclaanayaan, hadday halkooda munaafiqadda iska daynayaan, hadday halkooda qabiilka iska daynayaan, hadday halkooda isku dhegdhegayaan, hadday halkooda meel wada marayaan, adigu waxaad ka hadlaysaa dowlad yaroo Kristan oo halkaa joogta oo la yidhaahdo Israa'iile. Ilaahay baa ugu soo dhiibi lahaa malaa'ig ictiraaf. Nimankan Isaaq ay gujiin inta ka celisaa waa maxay? Inta 30-kaa sanood ugu raagay waa maxay? Waa inta iyagu dhexdooda isaysteen wey. Hadday israacaan oo ay israacaan, Rabbi baan ku dhaartay, iyaga iyo dadka ay dadka wada leeyihiinba way qaboobayaan hadduu Isaaq israaco, hadduu Isaaq israaco baan ku intaaba wuxuu uga raagaya iyagaa isku marnaa, iyagaa wax kala riixanayey, iyagaa is-eryanayey, iyagaa is-cunayey, iyaga waa dadka qabyaaladda sameeyaba. Reesha Isxaaqa lagu sheegaya, haddaad qabyaalad Soomaali gaadho maqashaan, Isaaq baa sameeya. Daaroodna waxaa soo raaca reerka Dhulbahanta. Dhulbahanta baasha xarafiyay u sameeyaan, xarafiyo ayay Isaaqu u sameeyaan markay doonayaan, xarafiyo u sameeyaan, xarafiyo. Waxaa social media ka qaylinaya ee ummadda waxaa baray Isaaq weeye. Waa marka lagu cadaabaya, waa nimanka, waa iyagaa bara qabyaaladda. Hadday iska daayaanna jannay galaanba oo dadka kale oo lama tagaan, iyagaa isku marma. Ninka Samaroon waa dad aqoon leh, qabyaaladda may aqoon, Isaaqay ka bartay baasha. Waxaanan kuri hadday israacaan baa oo Isaaqu israacaan, iska daa Israa'iil, iska daa Maraykan iyo gaal yar oo aan Ilaahayba garanayn, iskaba daa waxaasoo dhan. War malaa'ig buu Ilaahay ictiraafka ugu soo dhiibi lahaa oo nimanka waa deeqsiin, waana gob calolku sidna male. Hadday dee maqlayaan, dee waxaan loonahay iska daayo oo bal idinku israaca, markaas Ilaahay idin naxariisanayaa. Oo iska daaya qabyaalado, kan Habar Jeclo iyo kan Habar Awal iyo kan Habar Bagaale iyo kan Habar Habuusho, yaa intoo isku timaadaan bal israaca, ummadda kalena way idin eegan doontaa. Idinku marka see u kala baxdaan idaawin iyo idaahamug iyo wax marka u kala baxdaan, ummaddii kalena way idin eeganaysaa. Hadal wuxuu ku leeyahay, hadal wuxuu igaga leeyahay oon u soo galayba ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cir baladee Ninka la yidhaha Maxamed Cali waa labadii kursiye ugu sarreeyey ee dowlad waxa la yidhaha waa dowlad. Kaagala hadli maayo dee reer kaan doonayaan reer ka hadlo waan ka hadli karnaa, ka ayagaaba ka hadli haddaan ka hadli karaaba. Dowlad markaan kaala hadlayo labadaa nin yaa waa laba nin oo awliyaa wey. Ninka Samaroona waad ku gubanaysaa haddaad Maxamed Cali macaarido, ninka Isaaqowna waad ku gubanaysaa haddaad Ciro macaarido, ninka ini Warsangeliya waad ku gubanaysaa, ninka ini Somaliland Ciise waad ku gubanaysaa, ninka Jabuutiyow haddaad munaafiqad Ciro ula timaado waad gubanaysaa. Hadduu buu dhimanayaa, hadda waad ololeysaaba. Qofku markuu daacad yahay lama xaasiyo. Qofku markuu daacad yahay lagama hor yimaado. Qofku markuu cunufka wadaa laga hor yimaadaa. Qofku markuu dagaal ku mudayay baa laga hor yimaadaa. Qofku markuu dadka xidxidhayaa laga hor yimaadaa. Qofku markuu dadka dilayaa laga hor yimaadaa. Qofku markuu cunuf yahay baa laga hor yimaadaa. Ma cunuf baa labada nin mise waa awliyo? Awliyo haddii aan u aqaan anuu shaksi baan dee hay raacin dee aniga dad aniga dee hay raacin aniga baabalay hay raacin. Waa kaa dunidiisu keenaysa ay nimankaasi keeneen Maxamed Cali iyo xukuumaddaasi iyo Cabdiraxmaan. Halkanuu maray, maya wuu maya halkanuu qabta, maya wuu seexda, naq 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 naq, maya halkanuu maray naq. Intaa baan halkan waxaan ku lahay waxbuu ku maqan yahay aanad garanayn. Isbarays bay kugu noqon doontaa, isbarays bay kugu noqon doonaan labadan nin waxay ku maqan yihiin baan ku lahay. Laakiin waxaad noo arkaysay nin adeerkii u nacamlaynaya oo uu adduun siiyo oo uu lacag siiyo oo maaha. Adduunna lama siiyo, adduunna kuma difaacno, mushaarna kuma difaacno, lacagna kuma difaacnee. Waxaanu ku difaacnaa nasabnimadiisa, waxaanu ku difaacnaa awliyanimadiisa, waxaanu ku difaacnaa dadnimadiisa, waxaanu ku difaacnaa dadnimadooda ay tan iyo bari ka samaynayeen dalkoo galayba yaa oy Habar Jeclo intaasoo tigna ka wadato oo miisaanku intaasoo tigna kaa qarameeyeyba, miisaanka culusi uu intaasoo qarameeyeyba oo Ceerigaabo wada tigni ka tahay oo ay Habar Jeclo wada tigni ka tahay oo waddan kuba ololay oo wada colaaduu yahay baa loo dhiibay. Madaxweyne ku-xigeenkaa tegey bari. Erayuu kaga yimi, nabad buu kaga yimi, qaramayn buu kaga yimi, sharaf buu kaga yimi. Ilaahay baa kaa aqoon. Hadduu qofku wax wanaagsan wadana inaadeenow Ilaahay baa garab galaa. Hadduu qofku culuf yahayna inaadeenow Ilaahay baa jabiya. Hadduu hogaamiyuhu culuf yahayna Ilaahay baa jabiyadii ka Maraykanka iyo ka Ingiriiska iyo ka Talyaaniga iyo ka adduunyada iyo ka Somaliland iyo ka inayni Jigjiga jooga iyo ka Puntland jooga. Denigaas iminka nin dagaal maaha, waa awliyo Deni. Ilaahay u soo saaray reer Puntland, Ilaahay baa u soo saaray reer Puntland. Ka waran wayna yaroo deganba koranaya shacabku wuxuu doonayaan doonaynaa. Cirana wuxuu koranaya shacabku wuxuu doonayaan doonaynaa. Maxamed Calina wuxuu koranaya shacabku wuxuu doonayaan doonaynaa. Mustafa Cagjarna wuxuu koranaya shacabku wuxuu doonayaan doonaynaa. Dee nin walbana yaa cunaya inta ugu dhow baa cunaysa. Mustafa Cagjar yaa cunaya Ogaadeen, Denina yaa cunaya Masheerteen iyo Hartii baayeba, kanna yaa cunaya Isaaq, kan Maxamed Calina yaa cunaya Samaroon. Cidaan hay cuni mayso walaa awliyo. Waad eedaysaa, laakiin anaa huba inaad eedayso, anaa huba inaad balaayo kala kulmayso, anaa huba inaad ololayso, anaa huba nimanka. Wallaahi intaasoo ninoo sheegay, intaasoo ninoo sheegayba war Ogaadeenku miyaana wada naxin? Jeel Ogaadeen goormaa idinku dambaysay maamulkii hore? Imankaad annaga reer nugula soo hordi hooyada Cabdallaheedii ama reer Cabdallah ama reer Isaaqow, annagu maamul baanu ka hadlaynaa. Dee maamul baanu ka hadlaynaa. Madaxweynihii Kililka Shanaad yaa wuxuu doonaba Ogaadeen ha ka noqdeen. Dee Ogaadeen aniga waa ii Ogaadeen sax, Ogaadeen aniga waa ii Ogaadeen. Eeg, nin hadalkiisu muran kala ma ihi. Maamulkii baan kaaga sheekeynayaa. Mustafa Cagjar Iyo maamulkii baan kaaga sheekaynayaa. Cabdi Iley isku wada dar labadoodaba geey, isku wada daro, wuxuba waa daaro, wuxuna waa ogaadeen. Isku wada daro, iyagaa isku aabbaaho isku hooyaahe. Hay aniga hay kala qaadqaadine. Labadaa nin markaad qiyaastay, ninna nin dagaal buu ahaa, ninna nin nabadeed buu ahaa. Annaga miyaad qasbaysaa? Annaga ma waxaad doonaysaa inaad qasabto? Ma waxaad doonaysaa inaan kuu nacamlayno reer Cabdulla nala gasho iyo reer Isaaq? Maxaa naga kaa galee annaga reer Isaaqaaga iyo reer Cabdallahaaga? Annaga ogaadeen waa noo ogaadeen, dee noo kala saarin. Laakiin dee laba nin oo isku dhow maaha oo munaafiqiin baa tihin ogaadeenow. Munaafiqiinnimadaad doonaysaa inaan kugu raacno? Munaafiqnimada ilaa umaad reer Cabdillah ahaati, umaad reer Isaaq ahaati, umaad reer Afluub ahaati, umaad reer Afgaab ahaati, umaad Cawliyahan ahaati. Waxaad doonaysaa inaan munaafiqadda kugu raaco? Kugu raaci maayo. Mustafa Cagjar jeel Ogaadeen ma samayn. Aniga ma lacag buu isiiyaa mise ma naqaano? Aniga ma lacag buu isiiyaa mise ma naqaano? Maya. Waa addoon wanaagsan oo nabadda ka shaqeeya oo ogaadeen uu dharka idinku yidhi oo jeel Ogaadeen idinka soo saaray oo balaayo dhan idinka soo saaray. Kii kale idin haystayna kii hablihiina naaska goynayay buu ahaaye. Ma annagaa nirigo wataa labadaa dee Jigjiga wataa dee Ogaadeen iyo sheekhaas ma shaqaysanayso. Waa kuwa dee abiskuul iyo bilaajeelasha ah, waa kuwa dee arkaysaan. Warda qofka wanaagsan lama qariyo, Ilaahayna ma qarin Mustafa Xasan, Cirana Ilaahay ma qarin. Wax way dhacayaan haayo dee, wax way dhacayaan. Markaad igula soo hordi beri halkan wax ka dhaceen, maxaa adduunka oo dhan bay wax ka dhacaane, wax way dhacayaan dee, igula soo hordi dee. Laakiin muhiimadda qofka la eega. Taasi Puntland inay kaa inay degan ma haysante ee kala garanaya gobonnimada, ee maxaabiistiisa soo daynaya, ee odhanaya: "Waaryaarhe, jaar baynu nahay, maxaabiista keena." Waa boqortooyo. Makanaad moodaysaa dumarka maxbuuska ka dhigaya Firdhiye ee inagumeedka 70,000 oo jeer inagumeedka ee 70,000 oo jeer laangaabka? Miyaanu laangaab ahayn ninka hooyo Soomaaliyeed maxbuus ka dhiga? Miyaanu laangaab ahayn ninka hooyo Soomaaliyeed maxbuus ka dhigay? Yaa intaasoo sannadood baanu Ogaadeen isdilayn, intaasoo sannadood baanu isdilayn, weligay gabadh Ogaadeenna maanaan qaban. Nin Ogaadeen aanu qabanayna maanaan dilin, toon caana siina baan lahayn. Dadku meel bay kala tegayeen. Firdhiyana hal sanuu haystay hooyo Soomaaliyeed oo jeel ugu jirtay inagumeedyo inagumeed ku dhaca. Waa lambar cas oo khatara buui, waa lambar cas oo dhiijana buu galay oo aan Majeerteen gelin, oo aan Ogaadeen gelin, oo aan Daarood gelin, oo aan ayay Dhulbahanta galeen. Dhiijar bay galeen inangumeednimo ah. Hooyo Soomaaliyeed ninka subax kasta ku soo kalahayey ee markuu ragga tirsanayo uu tirinayo waryaa 11 xaawada hayey, ee markuu soo daayeyna xaawo ku daray tiradii. Eegintaas waa qaali, hablahaasina waa qaali markaa, waayo boqollo ay ku jiraan. Adaa sheegay sixirka, adaana gooyey shanta Soomaaliyeed. Waa Firdhiye wax maamul haysta, waa Firdhiye waxaa hooye Soomaaliyeed maxbuus ka dhigay. Waa inagumeednimo halkii ugu dambaysay, waa laangaabnimo halkii ugu dambaysay, waa jaaqufnimo halkii ugu dambaysay, waa cadaab halkii ugu dambaysay, waa ehlunaarnimo halkii ugu dambaysay. Weligii iyo allihina kob Cali lagama dulmaayo. Ilaahay baa diidaya Firdhiye oo diidan imikadan aan kula hadlayno. Ilaahay ma ogola Firdhiye, oo Xasan Sheekh Maxamuud ma ogola Firdhiye, oy malaayiga ogolaan mayso. War ma ninka hooyo Soomaaliyeed sii kari waayey baa Ilaahay ogolaanaya bay kula tahay? Waxaanu kuu sheegaynaa hadda waa dadka xun buu ku jiraa ee runaarintaabuu ku jiraa, dadka xun buu ku jiraa ee bilaa naxariistaabuu ku jiraa, dadka xun buu ku jiraa ee laangaabkaabuu ku jiraa, dadka xun buu ku jiraa ee munaafiqaabuu ku jiraa. Xabis Soomaaliyeed aan kuwa laga hayo soo doonan karayn oon gobonnimadaa lahayn oo jaaqufo oo laangaab weeye jaanisray oo ducf weeye. Laakiin laandheeru waa Majeerteenka dee. Galay intuu halkaa ka soo hadluu dowladda Somaliland la soo hadlay buuri: "Waa ragga haysaan ii soo daayey, raggiinnina waa kana qaata." Waa laandheere.
Waa boqortooyo, waa gobannimo, waa nasabnimo Soomaaliyeed. Weligiina inankaas waxba noqon maayo. Deni, Deni, Deni ninka la yidhaha, Deni ninka la yidhaha weligii mid noqon maayo. Waa nin garanaya jaarnimada dowladeed, waa nin garanaya Soomaaliya waxay isku tahay, waa nin garanaya nasabnimadu waxay tahay, waa nin garanaya qofku hadduu nasab yahay waa ahlu janno, hadduu ina gumeed uu bilaa garasho yahayna waa sida Firdhiye. Gun ilaa inan gumeed, ilaa inan gumeed daliil maaha. Dhulbahanta arbu caayma eeg haygu meeraysanin. Dhulbahanta waa reer sharafiga mudan iyo karaamaba, qabiil dhan oo sheekh iyo shariif bale ma caaya anigu, laakiin taad maamulka u dhiibatay inan gumeed, inan Isaaqa qaba, hooyo Soomaaliyeedna haystay oo maxbuus ka dhigay ayuu ahaa. Ilaahay baa nacay, anigaa nacay, malaa'igtaa nacday, Hawiyaa nacay, Sheekh Mustafa, Ilaahay culimadiisaa nacday. War waxa nagala tag Mustafa Cabsir Ilaahay baa jeclahaa, Jiribada Muslim Cirana Ilaahay baa jeclahaa. Macid buu dagaal ku hayaa? Maxamed Calina Ilaahay baa jecel, macid buu dagaal ku hayaa? Danina Ilaahay baa jecel. Waanu oga ducaynayni in kuwa buurta u soo galay ee Soomaalidaas Puntland qarxinaya Ilaahay inuu ka qabto. Ninka Isaaqa la sheekaysataa wuxuu qoranaya: warniyow, Puntland Ilaahay ha ka dulqaado, waa ummad Soomaaliyeed buu koranaya. Ninka reer Sheexsac waa ummad Soomaaliyeed, Ilaahay dhibaatada ha ka dulqaado. Ninka reer Puntlandna wuxuu koranayaa waa ummad Somaliland dire, Ilaahay ha ictiraafo Somaliland buu koranayaa. Waa laandheerannimada ma kala taqaanaan dadka, waa nasabnimada ma kala taqaanaan dadka, waa gobannimada ma kala taqaanaan dadka, waa dareenka ma kala taqaanaan dadka, waa ehlu jannada dadka sidaa sameeya. Inan gumeed ehlu naara haddaad aragtana waa kaa Dhulbahanta haysta, waa ka Dhulbahanta haysta wey, waa Firdhiye. War ehlu naar baatee, ama caawa dhimo ama weligaaba joogo, munaafiq baatay, ehlu naaroola. Ilaahay baa ku dhacay, intaa ku dhacay. Ma ninkaaga aan raggiisa laga hayaba dareemay, raggiisa laga hayaba ayna kuleel ku hayn, raggiisa laga hayana kuleel ku hayn, ee afarta inan u haysta inuu gaaladii reer Bani Israa'iil hayo, gaaladii reer Bani Israa'iil. Laangaab fowqa laangaab fowqa laangaab. Ilaahay baa samaynin nebi dambe oo laangaab ah. Miyaa aragteen? Markii lasoo weeraray nebiga laangaabka ayuu Ilaahay joojiyo, nebiyadii laandheere ka dhigay si loo difaaca diyo. Bal laangaabkii Dhulbahanta ugu laangaabsana ee Jaamac Siyaad ugu laangaabsana, wallahina sirtan haya qarxi doono Dhulbahanta. Imakadaa aan idila hadlaayo waaba dhiman karaa. Imakadaa aan idila hadlaayo ayuu Dhulbahantu kala laandheeraysay. Nimanka Naaleeye Axmed balse iyo Nuur Axmedkii, Naaleeye Axmedkii, Nuur Axmedku gob weeye. Ragga qabtaan xitaa way soo daynayeen baa ugaadhyaanka. Raggay qabtaan way soo daynayeen oo Soomaalinimaday garanayeen. Kuwa gunnimada sameeyey may taqaanaa? Jaacsiyaadka weeye. Waanu haynaa, waanu ognay, waana isogtihiin, waynan isognay. Haddii maanta Dhulbaanta lay dhiibo ugaadhyahan nimankaas Nuur Axmed iyo Naaleeye Axmed iyo Naaleeye Axmedka iyo Nuur Axmedka iyo walaandheere waa gob. Ugaadhyahan baa la yidhaha malaha. Ar sax ma ahay talow? Sax ma ahay? Sax ma ahay talow? Ha. Waa balii soo qora Nuur Axmedka iyo Naaleeye Axmedka iyo nimanka waa yadii maxay dee haayeen laysku oran jiray. Waa noo sheeg Dhulbahantaana kala laandheeraysane. Annaga dee ilaacadayda dhegaysa amaa dhegaysano. Dhulbahantaan laguu sheegaya kala laangaab fooqa laangaab weeye baan kuuri Firdhiye. Waa wallaahi waa laangaab, wabilaahi waa laangaab, watullaahi waa laangaab ducufa oo xun. War waa ninka Jaamac Shabeel laba nin soo raacin kari waayey. Inta erayuu u yidhina waydinka ogaa.
Shabeel yaa xidhay soo halkaa uu gaadhay ee qofka.